Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, ciddii habeen u tahayba. Halkan wax kale uga soo istaagay maanta, waxaan rabaa halkan inaan waxa weeye aan idiin sheego, waan idin xasuusiyey in maantay waxa weeye uu ciyaarayo xulkeena qaranka Soomaaliya 17 jirada kulankoodii saddexaad ay la ciyaarayaan dhigooda Senegal caawa markay tahay 10-ka. Kulankaasu haddaba waa kulan aada u weyn weeye, maadaama xulkeena qaranka 17 jirada jiilkeeni mustaqbalka ay maanta ay ciyaarayaan, innaguna aan nahay dad calanka Soomaaliya hoos tago oo ay matalayaan iyagu. Senegal iyo Soomaaliya ayaa caawada ciyaaraya group stageka. Waxaan la soconnaa in waxa weeye Tunisia iyo Senegal ay min afar dhibcood leeyihiin, halka Gambia ay saddex dhibcood leedahay, qarankeena uusan wax dhibca lahayn. Labadii kulan ugu dambeeyey xulka qaranka Soomaaliya soo ciyaaray waa laga soo adkaaday, oo kulanka koowaad waxaa ka soo adkaaday Tunisia oo 3 gool iyo 0 nagaga soo adkaatay, halka kulanka labaadna Gambia 5 gool iyo gool ay kaga adkaatay. Xulka qaranka Soomaaliya wadar ahaan sideed gool ayaa labadii kulan oo lasoo dhaafay laga dheliyay, halka hal kulan hal gool ay dhashteen. Sidaa daraaddeed xulkeena qaranka Soomaaliya wuxuu group stageka kaga jiraa kaalinta ugu hooseysa, toddoba gool oo minusna waa lagu leeyahay. Haddaba guusha maanta aan rajeynayno ama raadinayno ama aanu leenahay hala taageero qarankeena waxay ka dhigantahay xulkeena qaranka Soomaaliya oo maanta guuleysta waxay noo tahay inaga sharaf, karaamo iyo cisi, maadaama nahay dad Soomaaliyeed oo ay matalayaan wiilasha dhalinyarada ah halkaa tegay. Guushu waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyarada jiilka cusub ee hadda waxa weeye ciyaaraya. Waxay dhiirigelin u noqonaysaa macallimiinta Soomaaliyeed ee halkaa waxa weeye dadaalka iyo juhdiga geliyey. Waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyarada soo kacaysa ee mustaqbalka waxa weye rajeynaysa inay xulkooda qaranka Soomaaliya matalaaneen. Marka maantay fursad ayay noo tahay, waa inaan xulkeena qaranka garab istaagnaa. Haddii ay guulaystaanina waxaa guulaystay Soomaaliya, haddii ay guuldaraystaana waxaa guuldaraystay Soomaaliya. Taa weynana aaminaa, micno ma laha cidda ciyaaraysa iyo cidda matalaysa. Marka xulka qaranka Soomaaliya 10-ka caawa fiidnimo ayuu ciyaaraya, xulka qaranka Senegal la ciyaaraya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kubadda cagta taageerta iyo kuwa daawadaba waxa way taageera iyo kuwa aan taageerinba waxaan ka codsanaya in xulkooda qaranka Soomaaliya 17 jirada maanta la taageero, loo garab istaago, loo sacbiyo, la dhiirigeliyo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa guul anigu dhankayga, idinkana sidoo kale waxaad rabaa inaad commentiga kusoo qodhaaneen "Soomaaliya guul, guul, guul", si ay u gaadho xulkeena qaranka. Share gareeya oo gaarsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed taageero inaan u nahay. Mahadsanidin, aad baan idin salaamaya.